سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعدنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 51aad oo Suuratulqasas ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee wasalnaa, waa u caddaynay, lahum iyaga, alqowla, qowlkaana u caddaynay, Qur-aanka weeye qowlku. Walaqad xaqiiqee wasalnaa, waa u caddaynay, lahum iyaga, alqowla, Qur-aankaan u caddaynay, lacallahum waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay kuwaana qaataan. Walaqad xaqiiqee wasalnaa, waa u caddaynay, lahum iyaga, alqowla, qowlkaan u caddaynay, Qur-aanka weeye, lacallahum waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay kuwaana qaataan. Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay oo Towreed iyo Injiil aanu siinay, min qablihi, min qabli lqur'aani, Qur-aanka hortiis, hum iyagu bihi Qur-aanka yu'minuuna, waa rumeeyeen. Ka Cabdullaahi binu Salaam iyo wa asxaabuhu baa ka mid ah. Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi, Qur-aanka hortiis, hum iyagu bihi Qur-aanka yu'minuuna, waa rumeeyeen. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyey, yutlaa la akhriyey, calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa bihi, Qur-aanka waa rumaynay, innahu alxaqu, xaq weeye Qur-aanku, min rabbinaa, Rabbiga iyo xaggiisuu ka ahaaday. Maxaa Towreed iyo Injiil bay soo arkeen. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay, min qablihi, Qur-aanka hortiis, muslimiina, kuwa hoggaansamay baanu ahayn. Waidaa waqtigii yutlaa la akhriyay calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waa rumaynay, bihi Qur-aanka, innahu Qur-aanku alxaqu, xaq weeye, min rabbinaa, Rabbiga iyaga xaggiisu ka ahaaday, innaa anagu kunaa waxaanu ahaanay, min qablihi, Qur-aanka hortiis, muslimiina, kuwa hoggaansamay. Ulaa'ika kuwaas sidaa u hadlay, yu'towna waa la siiyaa, ajrahum ajarkoodii, maratayni, laba goor baa la siiyaa. Markii hore oo kitaabihii hore ay rumeeyeen iyo markaan dambe Qur-aanka ay rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siiyaa, ajrahum ajarkooda, maratayni, laba goor, bimaa sabaruu, ay sabreen darteed. Wayadra'uuna waa raacsiiyeen, bilxasanati, wanaag bay raacsiiyeen, asayi'ata, xumaantii ay sameeyeen wanaaggii bay raacsiiyeen. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna, yunfiquuna, waa nafaqeeyeen, sadaqay ka dhiibeen. Ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siiyaa, ajrahum maratayni, laba goor, bimaa sabaruu, ay sabreen darteed. Wayadra'uuna waa raacsiiyeen, bilxasanati, wanaag bay asayi'ata, xumaantii raacsiiyeen. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnayna, yunfiquuna, waa bixiyeen oo waa sadaqeeyeen. Waidaa samicuu laqwa, laqwi hadday maqlaan, meel durbaan iyo hadal xun iyo muusika iyo lagu hayo, acraduu waa ka jeensadeen, canhu, laqwigaas waa ka jeensadeen. Oo qaaluu waxay yidhaahdeen: lanaa acmaalunaa, annagu camalka yagaanu leenahay, walakum acmaalukum, idinkuna camalkiinaad leedihiin, salaamun calaykum, nabadgelyoy wey. Salaam mutaaraka, mutaaraka la yidhahdaa, salaam lagu kala tegey. Laa nabtaqi ljaahiliina, jaahiliinta anaguma rabna yidhahdeen, dooni mayno. Waidaa samicuu laqwa, laqwi hadday maqlaan, acraduu waa ka jeensanayeen, canhu laqwigaas, waqaaluu waxay odhanayeen: lanaa acmaalunaa, annagu camalka yagaanu leenahay, walakum idinkuna acmaalukum, camalkiinaad leedihiin, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, laa nabtaqi ljaahiliina, annagu jaahiliin ma rabno. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh aayaddan sababu nusuul bay leedahay. Adeerkiis oo Abu Daalib ahaa ayaa sakaraaday.
Adeerkiis buu ahaayoo mar kasta waa uga hiilin jiray gaalada, waa uga hiilin jiray, isagoo isaguna gaal ah, gaalada waa uga hiilinahayey. Isagaana soo koriyey, waa sakaraaday. Adeerow, laa ilaaha ila allaahu dheh, laa ilaaha ila allaahu Muxamed rasuulullaahi dheh, janno anaa kuu ballan qaaday buu yidhi. Waa ku celceliyey. Gaaladoo kale oo iyaguna Abujahal iyo Waliid bin Muqiire iyo kuwa madaxdii maaragta Quraysh ah oo gaalo ah, ma diintii awowayaasha iyo aabbayaasha aad ka noqonaysaa baa layidhi. Diintii awowayaasha iyo aabbayaasha miyaad ka noqonaysaa? Ma suurtoobi kartaa? Odagii wuxuu ku dhintay diintii awowayaashii ka noqon maayo, saasuu ku dhintay. Ilaahay baa u tasliyeynaya, u qalbi qaboojinaya nebiga. Innaka adigu Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta, qofkaad jeclaatay, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau kuu doono, wahuwa Ilaahay aclamu waa ogyahay bilmuhtadiina kuwa hanuunahaya. Innaka adigu laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta, midkaad jeclaatay, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau kuu doono, wahuwa Ilaahay yaclamu waa ogyahay bilmuhtadiina kuwa hanuunahaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii kufaarta ahaa, in natabicu lhudaa, annagu hanuunka haddaanu raacno, macaka Maxamedow oo adiga aan ku raacno, nutakhadaf waana la dafahayaa, min ardina ardayada waana laka dafdafahayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awalam numakin ma waanaan makansiin lahum iyaga xaraman xaram ma waanaan makansiin aaminan aamin ah. Xaramku aamin weeye. Samanigu jaahiligii iyo intii islaamka ahayd kulli xaramka yujba, xaramkaasoo yujba loo raro ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay la arka mirihiisa loo raro. Xaramka markaad degtid miraha yaal oo suuqyada yaal markaad aragta waad yaabaysa, waxaad arki jidhay iyo waxaadan arki karin. Isaguna beer ma leh. Yujba waa loo raraa ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay la arka mirahooda loo raraa, risqan iyagoo lagu risqi siinahayo min ladunaa agtayada baa Ilaahay yidhi, walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna wax ma oga. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kufaartii, in natabici lhudaa, hanuunka haddaanu raacno, macaka adiga la jirkaaga Maxamedow, nutakhadaf waana laka dafahayaa min ardinaa ardayada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awalam numakin ma waanaan makansiin lahum iyaga xaraman xaram aaminan aamin ah yujbaa loo raro ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay la arka mirahooda loo raro, risqan iyagoo lagu risqi siinahayo min ladunaa annaga agtayada, walaakin akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa kan badanaayey ahlaknaa aanu halaajinay min qaryatin ala qaryatin, qaryo ehelkeeda aanu halaajinay, qaryadaasoo badirad qooqday maciishatahaa nolosheedii ku qooqday. Fatilka taasu masaakinuhum guryahoodii weeye, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga markii la halaajiyey bacdigeed, ilaa qaliilan wax yar maahe lama degin. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu anagu alwaarihiina kuwii dhaxlay baanu nahay baa Ilaahay yidhi. Waka badanaa ahlaknaa aanu halaajinay min qaryatin aala qaryatin, qaryada ehelkeed badirad qooqday maciishataha nolosheedii ku qooqday oo loo barwaaqeeyey. Fatilka tan masaakinuhum guryahoodii weeye, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga markii la halaajiyey bacdigeed, ilaa qaliilan maahe wax kale lama degin, wax yar baa la degay. Wawa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu anagu alwaarihiina kuwii dhaxlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlahaya, wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlikal quree, qaryooyinkii iska halaaga Ilaahay ma ahaanin, xataa intii yabcatha uu soo diro fii ummihaa qaryooyinka hooyadood rasuulan rasuul uu soo diro, yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatinaa aayaadkayagu dul akhriya. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin muhliki lquree qaryooyinkii halaajiya ilaa wa ahluhaa ehelkooda daalimuuna dulmi falay.
Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin Maxamedow, muhlika alquree, qaryooyinkii iska halaaga, xataa intii yabcatha uu diro fii ummihaa, qaryooyinka hooyadood, sidii Maka oo kale, rasuulan, rasuul uu u diro, yatluu akhriya, calayhim korkooda, aayaatina, aayaadkayaga ku akhriya. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin muhliki lquree, qaryooyinkii iska halaaga, ilaa wa ahluhaa ahalkooda daalimuuna dulmi falay. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunyaa waziinatuhaa wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa afalaa tacqiluun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin shay ka ahaaday, famataacu lxayaati addunyaa, nolosha adduunya raaxadeedii wey, iyo wasiinatuhaa, quruxdeedii wey. Wamaa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday yaa khayrun khayr badan oo jannada weeye, wa abqaa, iyadana baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, moydan wax kasaynin? Wamaa uutiitum, wixii laydin siiyey adduunyada laydinku siiyey oo min shayin shay ahaaday, famataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo raaxadeedii weeye, wasiinatuhaa, quruxdeedii weeye. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday baa khayrun khayr badan, wa abqaa, baaqi noqonaya. Afalaa tacqiluuna, moydan wax kasayn? Afaman axad wacadnaahu aan u yeernay wacdan yeeritaan xasanan wanaagsan, oo fahuwa laaqiihi yeeriddii la kulmay islaamay, kaman ba la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, nolosha adduunya raaxadeeda aan u raaxaynay, uma bacdi huwa isagu yowma alqiyaamati qiyaame min almuxdariina lasoo xaadiriyey, naarta loo soo xaadiriyey. Ma isku mid ba? Maya wey, isku mid ba. Afaman axad wacadnaahu aan u yeernay wacdan yeeritaan xasanan wanaagsan, fahuwa laaqiihi la kulmay yeeritaankii, waa islaamay, jannadii baa Ilaahay geeyey. Kaman ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, nolosha adduunya raaxadeedii, uma bacdi huwa isagu yowma alqiyaamati qiyaame min almuxdariina kuwa loo xaadiriyey uu ka mid noqday, cadaabka loo xaadiriyey. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus, yowma yunaadiihim maalinta loo yeeri doono, oo fa yaquulu Ilaahay odhan doono: ayna shurakaa'iya, shurakadaydii meeye, aladiina kuwaasoo kuntum aad sheegateen, tascumuuna kuwii sheeganahay, mid dhagax caabudo iyo mid cirka caabudo iyo mid qoraxda caabudo iyo mid dibi caabudo iyo wax kastaba ha ahaadeen, shurakadu waa kuwaas. Wa yowma yoom yunaadiihim loo yeeri doono xus, oo fa yaquulu Ilaahay odhan doono: ayna shurakaa'i, kuwaad igu sharig yeesheen meeye, aladiina kuwii kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwii sheeganahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, qowlku uu ku sugnaaday, cadaab weeye qowlku. Rabbanaa bay yidhaahdeen, haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waa dhuminay, kamaa qawaynaa saan anagu u dhunnay, tabara'naa waa kuu dhaafnay, adaan beri kaaga noqonnay, tabara'naa ilayka adigaanu beri kaaga noqonnay. Maa kaanuu ma ayan ahaanin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwiina caabudahayay ma aha. Qaala aladiina kuwii xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu cadaabku, rabbanaa bay yidhaahdeen, haaulaa'i kuwa kan aladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waa dhuminay, kamaa qawaynaa sidaan annagu u dhunnay, faqawow waa dhumeen. Marka tabara'naa waa kaaga bari noqnay ilayka adiga, maa kaanuu ma ahaanin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwii caabudahayey. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa udcuu shurakaa'akum, shurakadiinni bal u yeera. Fadacowhum waa u yeeraan, falam yastajiibuu ma ajiibaan, heh ma yidhaahdaan. Falam yastajiibuu lahum may ajiibaan. Wara'awul cadaaba cadaabkay arkaan. Low goor annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunay hadday ahaan lahaayeen, maa ra'awul cadaaba cadaabka ma ay arkeen. Halkaa ku qorta ninkii qalin haysta, maa ra'awul cadaaba jawaabtii halkaas weeye. Waqiila waxaa loo yidhahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum shurakadiinnii kuwa ilaahyada ka dhiganayseen. Fadacowhum waa u yeedhaan, falam yastajiibuu ma ajiibaan lahum iyaga.
Wara'awul cadaaba, cadaabkii bay arkaan. Low bay yidhaahdeen annahum, low goor annahum iyagu kaanuu ay ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunay ay ahaan lahaayeen, maa ra'awul cadaaba, cadaabka ma ay arkeen. Wadkur xus yowma yowm yunaadiihim loo yeeri doono oo fa yaquulu Ilaahay odhan doono: maadaa ajabtum lmursaliina, rasuulladii maxaad ku ajiibteen? Rasuulladii idiin yimi maxaad ku ajiibteen? Wadkur xus yowma yunaadiihim, maalinta loo yeeri doono, fa yaquulu oo odhan doono Ilaahay: maadaa ajabtum lmursaliina, rasuulladii laydiin soo diray maxaad tidhaahdeen oo ku ajiibteen? Facamiyat calayhim alambaau, facamiyat waa ka indhabeelaan, calayhim korkooda, alambaau warkiiba waa ka indhabeelaan oo ka dhagabeelaan, yowma idin maalintaas, fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, waxba isa su'aali mahayaan, hadalba ma jiro. Facamiyat waa laga indhatiray, calayhim korkooda, alambaau warkii, yowma idin maalintaas, fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, wax isa su'aali mahayaan. Fa amaa man taaba, qofkii toobad keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan falay, fa casaa mudan an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwa liibaana inuu ka mid ahaado. Fa amaa man taaba, kii toobad keenay, wa aamana, alla iyo nebiga rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan falay, fa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwii aflaxay liibaanay inuu ka mid noqdo. Wa rabbuka Rabbiga yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru waana doortaa. Maa kaana uma sugnaanin lahum iyaga alkhiyaratu inay wax doortaan uma sugnaanin. Subxaan Allah, Ilaahay baa nasahan wa tacaala shaanigiisu ka sarreeya camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelahayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru waa doortaa. Maa kaana uma sugnaanin lahum iyaga alkhiyaratu khiyaar uma sugnaanin. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan wa tacaalaa sarreeya camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelahayaan oo ilaahyada ka dhiganhayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu waa og yahay maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay ku laabahayaan, qalbigooda waxay ku qarsanhayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanhayaan. Ilaahay waa ogyahay, qof walba Ilaahay qalbigiisa waa ogyahay. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu waa ogyahay maa tukinu wuxuu ku laabahayo suduur, maa tukinu waxay ku laabahayaan suduuruhum qalbiyaashooda, iyo wamaa yuclinuuna iyo waxay daahirinhayaan. Wahuwa Ilaahay Allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga maahe. Lahu lxamdu xamdi baa u sugnaaday fi luulaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba. Walahu lxukmu xukun buu Ilaahay iska leeyahay. Wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin doonaa qiyaamaha. Wahuwa Ilaahay Allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahe. Lahu lxamd xamdu baa u sugnaaday fi luulaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba. Walahu lxukmu Ilaahay xukmi baa u sugnaaday xukun. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa turjacuuna laydin celin doonaa. Qula nabiga suubanow, ara'aytum bal ii warrama, in jacala Allaahu Ilaahay hadduu ka yeelo calaykum korkiina alleyla habeen hadduu ka dhigo sarmadan weligeedba habeena iska ahaato ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaama laga gaaro habeena iska ahaato, mankeebaa ilaahun ilaah ahoo khayrullaahi Ilaahay kayrkiisa ahoo ya'tiikum idiin keenahaya bidiyaa'in nuur yaa idiin keenahaya, afalaa tasmacuuna maydaan wax maqlayn? Ilaahay sidaa yeelay oo habeenkii maalintayna siiyey, maxaad ugu shukriyi weydeen oo u ogaan weydeen waay? Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal hadda ii warram, in jacala Allaahu Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeen sarmadan weligeed ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaama laga gaaro, mankeebaa ilaahun ilaah ahoo khayrullaahi Ilaahay khayrkiisa ahoo yatiikum idiin keenahaya bidiyaai nuur, afalaa tasmacuuna ma waydaan wax maqlayn? Qula nabiga suubanow, ara'aytum bal ii warrama, In jacala Allaahu, Ilaahay hadduu ka yeelo, calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan weligeed ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro, man keebaa ilaahun ilaah ahoo kayrullaahi Ilaahay khayrkiis ahoo ya'tiikum idin keenahaya bileylin habeen taskunuuna aada askintaan, seexataan, raaxaysataan fiihi habeenka dhexdiisa? Afalaa tubsiruuna, ma waydan wax arkayn? Qul waxaad tidhahdaa: ara'aytum, bal ii warrama, in jacala Allaahu, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan weligeed ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, mankeebaa ilaahun ilaah ahoo khayrullaahi Ilaahay khayrkiis ahoo ya'tiikum idiin keenahaya bileylin habeen taskunuuna aada askuntaan oo seexataan fiihi dhexdiisa? Afalaa tubsiruuna, ma waydan wax arkayn? Wa min raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah, jacala wuu idin yeelay, lakum idinka alleyla habeen buu idin yeelay, wannahaara maalin buu idin yeelay, litaskunuu inaad askuntaan habeenka fiihi dhexdiisa seexataan, walitabtaguu inaad dalabtaan maalinta min fadlihi, Ilaahay fadligiisa dalabtaan, shaqaysataan, walacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna Allahaas inaa u shukridaan. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, jacala waa yeelay, lakum idinka alleyla wannahaara habeen iyo maalin, taskunuu habeenka inaad askuntaan fiihi dhexdiisa, walitabtaguu aad dalabtaan maalinta min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, walacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad Allaha u shukridaan. Wa yowma yunaadiihim xus oo fa yaquulu Ilaahay odhan doono, waa loo yeeri doonaa, waa loo naadin doonaa. Wadkur xus yowma yunaadiihim maalinta loo yeeri doono oo fa yaquulu Ilaahay odhan doono: ayna shurakaa'ii, kuwii la iigu sharig yeelay meeye? Aladiina kuwii kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwii sheeganahay, ilaahyadaad sheeganayseen meeye? Wadkur xus yowma yowm yunaadiihim loo yeeri doono, fa yaquulu Ilaahay odhan doono: ayna shurakaa'ii, shurakadaydii meeye? Aladiina kuwii kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwii sheeganhayay. Wanasacnaa waa ka siibnaa min kulli ummatin ummad la arkaba shahiidan markhaati baanu ka siibnaa, ka socnaa qof markhaatiya nebigooda wey baa laga soocaa. Faqulnaa waxaanu idhaahnaa: haatuu keena bal hadde burhaanakum xujadiinnii keena, ilaahyadaad sheegayseen keena way. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa midka xaqa ahi lilaahi alla inuu yahay ogaadaan, ilaah kale inuusan jirin. Wadalla waxaa ka dhuma canhum iyaga maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranahayeen oo ilaahyada ka dhiganhayeen. Wanasacnaa waa ka siibnaa min kulli ummatin ummad la arkaba shahiidan baanu ka dhex bixinaa. Faqulnaa waxaan idhaahnaa: haatuu keena burhaanakum xujadiinnii keena ilaahyadaad sheegadayseen. Facalimuu waxay ogaadaan ana alxaqa xaqu lilaahi alla inuu yahay. Wadalla waxaa ka dhuma canhum iyaga maa kaanuu yaftaruuna wixii ay been sheeganayeen, been abuuranahayeen. Huwa Allaahu subxaanahu wa tacaala aclam.